Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qaar badan oo kamida dowlad goboleedyada oo dana siyaasadeed ka dhex arkay markaana in ay fashiliyaan howlgalka xoreynta loogu magacdaray ee deegaano kala duwan ka socda iyo kacdoonka dadka shacabka iyo dowladdu ay iska kaashanayaan. Maxaase ka jira in dalal shisheeye ay maalgelinayaan arrintan? Dowladda Kenya waxay xoojisay damaceeda ku aadan in madaxda Jubbaland ay si rasmiya ugu cadaadiso saxiixidda in ay yeelato qeybo kamid a gobolka Gedo. Weliba marka hore waxaa loogu gamban doonaa in aagaas ay yihiin goobo dadka shacabka ka caagan oo loogu talagalay in amniga labada dal laga xaqiijiyo. Dowladaha reer galbeedka walaac xoogan ayay ka qabaan markabka Shiinaha ee kusoo wajahaan dekeda magaalada Muqdisho xilli guud ahaan xaalad dagaal ay ku jirto Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u bilaabay gorgortanka uu kula jiro madaxda dowladda Mareykanka. Maxaa ka jira in arrimaha shidaalka lagu soo hadal qaadayo? Mareykankuna waxa uu markaan aqoonsaday in Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay markaan wadaan arrin dambiye dagaal lagu sifeyn karo ciidanka Eritrea ku sugan ee Soomaaliya. Sidee ayay Mareykanku u arkaan? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni dacwad ayuu u gudbiyey beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiilkiisa Soomaaliya. Maxayse yihiin 70-ka qof ee Soomaalida ah ee Mareykanku uu dacwadaha culus kusoo oogay? Ma ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray oo xilaal ka haya ama soo maray, kuwaasoo ku eedeysan liiska xatooyada? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas ee wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, qaar badan oo kamid a dowlad goboleedyada ayaa dana siyaasadeed markaan uga dhex jeeday in ay hakiyaan oo ay fashiliyaan howlgalka xoreynta ee ka bilowday qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana soo ifbaxaya inay jiraan dalal dhiirigelinaya arrintaas, kuwaasoo dabada ka riixaya in dowlad goboleedyadu ay qaadaan tillaabooyin ay ku hakinayaan qorshaha dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la xaqiijiyay in madaxdoodu aynan si rasmi ah ugu qanacsanayn habka ay u socdaan howlgalladu, waxa ayna beelahooda qaarkood ku wargeliyeen in ay dib uga gurtaan dagaalka, islamarkaana ay badbaadiyeen dadkooda oo aynan ka qeybgelin dagaalada socda. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxay u badan yihiin kuwo horey ula shaqeynayay ama u taageerayay dowladii hore ee Soomaaliya, iyadoo weliba saddexda dowlad goboleed ee markaan farta lagu fiiqaya dhammaan ay yihiin kuwo khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowlad goboleedyada qaarkood dowladdu ay u gudbisay inay soo wareejiyaan liiska ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan aagaasi si ay uga qeyb galaan howlgallada ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Puntland ayaa hor istaagtay inay gudbiso liiska ciidanka militariga Soomaaliya loo tababaray ama mushaar ahaanta uga qaatay dowladda dhexe ee qeybta 54aad, waxaana sheegtay inaynan wareejin doonin ciidankaas, sida laga soo xigtay ila sarsare oo ka tirsan xafiisyada labada dhinac. Puntland waxay ku dooday in uu jiro dagaal ka socda qeybo ka tirsan deegaanadeeda, balse ciidankaasi ma ahan kuwo dagaal gala oo waxay ku sugan yihiin xeryaha ciidanka Garowe, Gaalkacyo iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale Galmudug ayaa la xaqiijiyey in khilaafka siyaasadeed ee dowladda kala dhexeeya uu ku dhiirigelinayo madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkiisi aadka u taageersan inay hakiyaan howlgallada ka socda qeybo ka tirsan waqooyiga, waa bariga Gaalkacyo, waa bariga magaalada Cadaado iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan beesha ay ku abtirsadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey sidoo kale in madaxweynuhu uu meermeerin siyaasadeed uu wado, islamarkaana aynan si rasmiya uga dhex muuqanin doorkiisa ciidan. Dowladda Kenya ayaa cadaadiska ugu xoogan waxay saareysaa madaxda Jubbaland si ay u saxiixaan lahaanshaha Kenya ay yeelaneyso qeybo ka tirsan gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayaan ilaa ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay inay aada uga walwal qabaan tillaabooyinka ay qaadayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya, oo ay sheegeen in markan ay dib u bilaabaysa xadgudubyadeeda ka dhanka ahaa ciidda Soomaaliya. Dhismaha derbigu waxa uu qeyb ka yahay qabsashada qeybo ka tirsan ciidda Soomaaliya ee ay dooneyso dowladda Kenya. Waxaa markaan la doonayaa in lasoo saaro war-saxaafadeed lagu muujinayo in uu jiro aag.
Ciidan oo la doonayo in laga xaqiijiyo ammaanka laguna tababaro ciidamada, kaas oo ku yaali doona mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala gobolka Gedo. Qorshahanse waa mid ay sida xogtan ku helnay ay dabada ka riixayaan saraakiil ka tirsan Kenya, kuwaasoo doonaya in ay Jubbaland ka dhaadhiciyaan in ay saxiixdo deegaano badan oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo inay noqdaan soodin aynan dadka shacabka imaan karin, islamarkaana xoola daaqsatada iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqoodu aynan ahaan karin kuwo ku badan marka laga reebo meelo gaar ah oo loo cayimay in ay maraan oo dadkaasi la doonayo in aynan kala soconin guud ahaan waxaa ka jira deegaanadaasi. Qorshahan Kenya waxay kaga gol leedahay inay ku qabsato dhul ka mid ah gobolka Gedo sida damaceedu uu yahay, balse waxay ku gambanaysaa inay ammaankeeda iyo midka gobolkaasba ay ka xaqiijinayso, looguna talagalay inay noqoto meel ciidan. Dowladaha reer galbeedka ayaa walaac xoogan ka qaba markabka Shiinaha ee kusoo wajahan xeebaha magaalada Muqdisho, sida xogta lagu helayo. Kadib markii uu soo ambabaxay mid kamid a maraakiibta waaweyn ee Shiinaha, ayay dowladaha reer galbeedka walaac xoogan ka muujiyeen, iyagoo ka cabsi qaba in Shiinuhu uu bedelo siyaasadiisa Soomaaliya, islamarkaana uu sameeyo wax abaalgud loogu yeeray oo noqon kara in ay dowladda federaalku hesho isku kalsooni badan oo ay kusii wadi karto dadaaladeeda ay dooneyso in ay kaga madax banaanaato ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka iyo guud ahaan gacan hoorsiga dalalka caalamka ee xagga amniga iyo militariga intaba. Markabkan oo ah markab weyn ayay dowladda Shiinuhu sheegtay inuu sido shixnad gargaar, balse dalalka reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba inuu sido saanada ciidan iyo sidoo kale qalab militari oo ay dooneyso dowladda Shiinuhu inay ku biiriso Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidankeedu dagaalada ay kula jiraan kooxaha kasoo horjeeda iyo qorshaha dowladda federaalku ay dooneyso in ay ku gaarto isku kalsooni siyaasadeed iyo mid amni oo ciidanka amnigu ay si rasmi ula wareegaan guud ahaan nabadgelyada wadanka. Reer galbeedku ma jeclaysanin inay arkaan taageero hub oo la siinayo Soomaaliya sababo la xiriira inay cunaqabateyn ka saareen dhinaca hubka si Soomaalidu aynan dalkooda wax uga qabanin, sidoo kalena aynan awood ugu kala adkaanin oo midkood uunan dalka dowlad ka noqonin. Waxay sidoo kale ka walaacsan yihiin in isgalaangalka iyo sidoo kale isdhexgalka Shiinaha iyo Soomaaliya uu noqdo mid sii xoogeysta, iyadoo la aaminsan yahay in dowladda Shiinuhu ay arrintan markabka kusoo socda xeebaha Soomaaliya ay kaga jawaab celineyso sida dowladda Soomaaliya ay mar kale u cadeysay mowqafkeeda ku aadan Taiwan iyo inay tahay jasiirad ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada gorgortanka ballaaran ee uu kula jiro madaxda Mareykanka, iyadoo laga hadlayo arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin habka iskaashiga dhinaca ammaanka, arrimaha Somaliland iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda federaalku ku ballaarinayso. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda Mareykanka usoo bandhigay inay hakiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan midda arrimaha Somaliland oo ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku noqonaysa wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la taageero oo la ballaariyo mashaariicda horumarinta iyo in dowladda Mareykanku ay si rasmi u muujiso doorkeeda taageerada ciidan ee Soomaaliya, iyadoo weliba uu ka doonayo in la ballaariyo howlgallada xagga cirka ah maalmaha ay socdaan howlgallada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano badan oo ka tirsan lagu xoreynayo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan inta uu ku sugan yahay magaalada Washington, waa magaalada New York ee dalka Mareykanka, uu la kulmaya ergada dalalka caalamka ee kala duwan oo iskugu jira madaxweyneyaal, wasiiro arrimo dibadeed, kuwaas oo ka qaybgalay meertada shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxa uu si gaara u doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga taageero arrimaha isku dheelitirka iyo sidoo kale isku dubaridda howlgallada militari, dhaqaalaha ku baxaya iyo dib u soo celinta ciidanka Eritrea kaga maqan, iyadoo weliba dowladda Mareykanku ay si gaara markaan u beegsanayso dhaqdhaqaaqyada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la aaminsan yahay in ciidamadiisu ay dambiyo dagaal ka galeen gobolka waqooyiga ee wadanka Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa xaqiijiyay in Mareykanku uu helay cadeymo muujinaya in ciidanka Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreega, halkaasna ay ka geysteen xasuuq daran. Waxaana jira walwal badan oo ay qabaan dadka kuna aadan in ciidamadaas ay qeyb ka mid ay ahaayeen ciidamada Soomaaliya ee militariga ah ee tababarka ku qaatay Dalka Eritrea, kuwaas oo dowladda Eritrea ay u adeegsatay dagaalka waqooyiga si ay iskaga difaacdo saameyn kasta oo ay yeelan karto kooxda TPLF, iyo sidoo kale inay dowladda federaalka u suurtogeliso in TPLF laga takhaluso. Qorshaha Mareykanka ee xilligan ee kulamada ka socda New York iyo sidoo kale dadaalada uu sameynayo ergeyga Geeska Afrika ee Mareykanka ayaa ah kuwo abuuri kara xaalad wanaagsan oo labada dhinac sii xoojisa xiriirka ay leeyihiin, waxaana sidoo kale soo bixi karta mid taas ka gedisan oo meesha ka saari karta kalsoonida labada dhinac haddii ergeygu uu soo tabiyo in ciidanka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dagaalka xilligan socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dacwad ka dhan ah u gudbiyey beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeynayo arrimo dhowr ah. Deni ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inuu aad kaga walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadan boobka iyo sidoo kale galaangalka la xiriira bixinta qandaraasyada aan sharciga ahayn ee ku aadan soo saarista shidaalka iyo arrimo kale. Waxa uuna ka dalbaday in arrintaasi ay noqoto mid aan saameyn ku yeelan guud ahaan nabadgelyada Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay beesha caalamku gacan ka geysato sidii Soomaaliya deganaanshaheeda loo sii xoojin lahaa, iyadoo laga fogaanayo tallaabo walba oo horseedi karta in isku dhacyo ay bilowdaan, maadaama kheyraadka shidaalku uu ka mid yahay mid abuuri kara ama ilaah abuuri kara muranka khatarta badan iyo sidoo kale in dalku uu qalalaasa galo haddii aan si siman looga faa'iideysan. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.